Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa caawa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa uu kala qayb galay munaasabad siyaabo kala duwan ay uga dhigteen goobaha loo dalxiis tagay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horreyn gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho uu uga qayb galay munaasabad ay ku dhiganayeen hotelka Elite ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxauna halkaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan xuska maalintan iyo kaalinta looga baahan yahay dhalinyarada oo ah inay ka shaqeeyaan horumarinta waddankooda.
Runtii munaasabaddan caawa waa munaasabad mudan in la isxasuusiyo, in la wada damaashaado, maxaa yeelay waa munaasabad ka turjumaysa jiritaanka qarannimo ee Soomaaliya, oo runtii 61 sano ka hor caawa oo kale ma jirin calan Soomaaliyeed oo ka babanaya dunida guudkeeda, marka laga reebo maalmo ka hor calanka Soomaaliyeed oo laga saaray gobollada waqooyi 26-kii Juun. Marka halkaas laga saaray maalmo kooban kadib ayaa 1-da Luulyo laga saaray mar kale calanka Soomaaliya magaalada Muqdisho, isla markaas lagu mideeyey gobolladii waqooyi ee Ingiriisku gumaysanayey iyo kuwa koonfureed ee Talyaanigu gumaysanayay. Hadafka dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xurrimadda raadinayay ayagoo aan aqoonteenoo kale lahayn.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa isaga oo u rumeynaya dareenkooda ku saabsan bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan dhalinyarada, in xuskan uu kala qayb galo maayarkooda, waxa uu kaga qayb galay munaasabad ay ku dhigteen Galjan oo ah goob dalxiis oo ku taala magaalada Muqdisho. Wuxuuna dhammaan dhalinyaradii halkaasi uu kula kulmay uu ugu hambaliyeeyey xuskan maalintan 1-da Luulyo oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waana maalintii gumaysigii ay ka xoroobeen iyo israacii gobollada waqooyi iyo koonfur.
Hase yeeshee hadafka ay lahaayeen xaqiijiyeenna dhalinyarada SYL wax badan ayaa nooga dhiman. Wax kasta oo hadafkii iyo hiigsigii ay lahaayeen ah oo aan gaarno, ayagaas ayay kaabid u tahay, dhismo u tahay. Wax kastoo aan ka nusqaaminana ayaga ayay cagsi ku tahay oo ay kasoo horjeedaa hiigsigoodii ama hadafkoodii. Mudanayaal iyo marwooyin, waa isugu hambalyaynaynaa maantay caawa inaan u dabaaldegayno munaasabadda 1-da Luulyo. Goobo badan oo dhalinyaro sidoonoo kale ahi ay joogaan ayaan kala soo qayb gallay. Haddeertaana waa meeshii ugu dambeysay oo aan asxaabteenna kula qaadanaynay damaashaadka dabaaldegga 1-da Luulyo. Waxaan rajaynayaa inaan midnimo gaarno, xorriyad dhamaystiran gaarno, aan dowladnimo iyo amni aan kula nimaado maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo tacliinteenna. Waad ogtihiin dalkeennu waa kala go-go-an yahay, cadow ayaa haysta. Jeclaan lahaa intaan yar oo hadda ifaysa iyo intaanoo dhalinyara hadday arkaan inay isku qarxiyaan ay laayaan. Waxaad ogtihiin inayan waxaasoo dhan isku dubaridi karin haddii ayan haysan taageere caalami ah shisheeye. Waxaa dabada ka taagan oo kaabaya oo u fududeynaya waxyaabaha ay ku kacayaan oo runtii aada u xun, gacmo shisheeye oo aan la arkaynin, kuwaasoo diidan inaan hiigsano xurriyad buuxda, amni buuxda, amni buuxa, khayraadka dalkeena uu leeyahay dadkeena inaan uga faa'iideyno. Taas ayaa la diidan yahay. Waa inaan garanno oo gacan biraha isaga qabanno cadowgaas isaga ah oo shisheeye uu soo diray, isla markaas Aan dalkeenna iyo dadkeenna gaarsiino horumar. Waxaan rabaa in hadalkayga ku gaabiyo: sanadkan kiisa xiga Allaha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Laakiin waxaad ogaataan, waxaanaan annagu qabsoon ma noo qabsoomayaan. In nabad la helo, intaa hadda aad ku fadhidiin imisaa u dhimatood goobjoog ahaydeen waa imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaan loo jixin jixin goobaha la camiro, leeska waardiyeeyo, leeska baaro cadowga isa soo qarinaaya oo jeclaan lahaa intaanoo kale markuu arko inuu laayo. Waxaan rabaa goob kasta oo dhallinyaradeennu ay joogto inay damaashaadaan, ay ayagoo muujiyaan nabadda, iskana waardiyeeyaan ama iska ilaaliyaan hagardaamo kasta oo uu cadowgu u maleegayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. 1da Luuliyo, habeen ku weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana laga joogaa 61 sano ka hor xilligii gumaystaha laga xoreeyey guud ahaan dalka iyo israacii gobollada waqooyi iyo koonfur. Munaasabad xuskan lagu weyneynayo ayaa lagu qabtay guud ahaan gobollada dalka iyo caasimadda, waxaana dhammaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalinkan 1da Luuliyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa bulshada ku dhaqan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir wuxuu caawa dabaaldega xuska 1da Luuliyo kala qayb galay boqolaal dadweyne oo ka yimid qeybaha kala duwan ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Marka hore waxaa hadalka qaadatay gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab, waxayna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ugu mahad celisay sida uu usoo gaaray dadweynaha ku nool degmada Boondheere inuu caawa kala qayb galo xuska 1da Luuliyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa bulshada ku dhaqan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxa uu kaga sheekeeyey ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed 1da Luuliyo oo ah maalin ku weyn ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur.
Sharaf iyo raynrayn, farxad iyo firfircooni ayay noo tahay caawa inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan lagu maamuusayo maalinta 1da Luulyo. 1da Luulyo waa 1da bisha toddobaad ee sanadka, maamuuskeeduna waxa uu yahay xorriyadda ay qaadatay koonfurta Soomaaliya iyo xorriyadda ay qaadatay waqooyiga Soomaaliya 26-kii Juun oo isu tegay 1da Luulyo. Mudanayaal iyo marwooyin, in badan oo naga mid ah ma fahmi karaan waxa xorriyadu ay tahay, waayo xorriyadda macaanteeda waxaa fahmi karaa qofka gumaysi arkay ayaa fahmi karaa. Macno badan kuguma fadhido adiga, laakiin waxaad ogaataa xorriyadda inaysan iska imaan oo dhiig badan loo daadiyey, dhaqaalo badanna lagu bixiyey, loo dhintay, loo dhaawacmay, loo dhibtooday. Dhalinya markii gumaysigu uu soo galay dalka Soomaaliya, waxaa ka horreysay shir ay reer Yurub isugu yimaadeen 1884-tii, kuna go'aansadeen inay Africa qabsadaan oo ay gumaystaan. Gumaysigu wuxuu soo galay Soomaaliya 1885-tii, go'aankii reer Yurub sanad kadib. Dhaqdhaqaaqyo ayaa bilowday looga soo horjeedo gumaysiga.
Siyaabo kala duwan oo sasabasho ah ayuu ku soo gala marka hore, ilaa xanuunkiisa ay ka dareemaan bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku kacday, meel walba looga kacay. Soomaalidii la gumaysanayay waa ku adkaatay gumaysiga inay gumaystaan. Sidaa darteed Soomaalidii shan ayaa loo qeybiyey oo gumaysigu u kala qeybiyey. Shantaas qaybood ee Soomaaliya waxaa tilmaamaya xidigta ku taalla calankeenna buluga ah oo hadda aada gacanta ku haysiin.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.